Ninkii Xamse ahaa sababta uu u socdo, uu u tegayo Laasacaanood, maxaa ka dambeeyo? Maxaase laga filan karaa beesha Dhulbahante oo u gacan haatisay Xamse Cabdibarre? Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan haatan xilligan saqda dhexa ah aan u soo duubay ayaa waxa ay tahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ugu idmaday doorashada, uu uga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, ayaa ka hadlay arrin lama filaan ku ah beesha Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan haatan dareemaynaa in beesha Dhulbahante ay dhabar furtay Daaroodkii ka gadooday in ay la shiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaabaha uu Xamse u socdo oo awalba laga filayey in ay tahay guul uu u soo hooyey beesha Daaroodna, ay tahay Xamse in balaqii Daarood lagu haligi lahaa uu ka shaqaynaya haatan. Aniga waxaan haatan aan barnaamijkan usoo duubayna waa intaas. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago ninkii Xamse ahaa sababta uu u socdo, uu u tegayo Laasacaanood, maxaa ka dambeeyo? Maxaase laga filan karaa beesha Dhulbahante oo u gacan haatisay Xamse Cabdibarre? Arrimahaas oo idil ayaan doonaya inaan halkaan iskula falanqeyno. Soo dhowaada oo sii share gareeya, kuna soo biira channelka. Daawadayaal, Xamse Cabdibarre ayaa ugu dambeyn buunbuunintii socotayba maalinka Sabdiga ah waxa uu ka degan doonaa Laasacaanood, ayadoo arrinku halkaasi uu u wada marayo ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaa hadlay muddo 5 saacadood ka hora ninkii u ahaa guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka guddoomiyaha. Waxa uu magac dhabay asaga oo in badanna ku dardarsaday, balse aysan u suurtageli doonin inuu tago Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu ku gunaanuday oo uu warka ku xiray in uu tegi doono Laasacaanood. Ra'iisul wasaaraha socodkiisana waxa uu ku tilmaamay in ra'iisul wasaarahaba qorshayaasha uu u baxaya ay ka kow tahay sidii loo dhiraandhirin lahaa doorasho ka dhacda Laasacaanood. Dhulbahanta soo kuwii hadda shalay la lahaa ma aha ha loo gurmadiyo, ha loo dagaalamo, maanta ma istaahilaa in loo sii dagaalamo? Marka waa kan Majeerteen meesha ma fadhiisto, Ogaadeen ma fadhiisto, Mareexaan meesha ma fadhiisto. Guddigii la dhihi jiray guddiga qaran ee maamul goboleedyadana labadaasi maamul ay ka maqan yihiin. Haddii marka Xamse uu taga Laasacaanood oo uu yidhaahdo, "Niman yahow, waa la idin dooranayaa, idinkaa doorasho geli doono, hawl baad qabanaysiin, saan baad samaynaysiin," Daaroodkii dhabar ku dhufanayaan. Wallahi aniga horan u ogaa ciddaan reer Dhulbahante reer dhuunta la goynay yihiin. Hadday ka aqbalaan kolley hadda gacan haatiska Xamse uu u tagayo waa qorshe lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, laga dhaadhiciyey inta joogto. Howl dheer oo soo socotay kadib ayuu Xamse ku tegayaa horta magaalada Muqdisho. Hadduu tago, Daarood fadhi uma yaallo. Hadduu Xamse Cabdibarre Laasacaanood iska xaadiriya maalinka Sabdiga ah, ogaada beesha Daarood waa dhabar furantay, waa kala jabtay, waa ay kala daadatay. Hadday kala daadatayna, kolley maamul asagaba tuulo ah waxba ka goyn kari maayo Daarood, laakiin dhabar fur weyn bay u geysteen Dhulbahante, loona gurman maayo. Isaaqa ku soo dhaqaaqana indhaha laga fiirin doonaa. Aniga haddaba waa idiin sheegay, waxaan hubo ayaan halkan idiin keenaa, maadaama aniga aan ninkan hadalkiisa si fiican u dhuuxay, dhegaystay. Waxaan kala dhex baxay Laasacaanood gacantii waxay ku jirtaa Xamse Cabdibarre oo nin Daarooda. Hadduu yidhaahdo doorashada waanu gelaynaana, waa ay geli doonaan. Hadduu diidana, waa ay diidi doonaan. Barnaamijkanna barnaamij magaalada Muqdisho lagu soo dhisay ayuu ahaa, dhammaystirkiisana Laasacaanood ay taallo. Weligay kama filin, weligay kama filin. War ciddu soo ciddii halyeeyada ahaa ma ahayn? Maxaa ka qaldanaa? Daraawiish baan nahay iyo dadkii aaw dhagahana tiri jira. Ma hadda iyo kow filin waxaa soo bilowdeen micnaha maamul goboleedhana laga dhigo, waxaan dhabar jibinaynaa beesha aanu ka tirsanaynay Daarood. Mangaab waa mangaab, si kastood kor ugu soo qaado. Dhulbahanta shan xab buu ahaaye. Waxaan rajaynayaa ceebtooda inuu Ilaahay fashilo. Anigu waaban ogahayba ceeb qarsoonto maba lahaba Dhulbahante. Bal waa kan hayla daawadaa dee ninkii guddoomiyaha u ahaa wixii beenaadka ah uu Xasan Sheekh samaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda meediyaha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa xaruntii taliskii ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn noo ah, ummadda Soomaaliyeedna mar kale hambalyo u ah, inaan maanta furnay tababarkii ciidankii bileyska Soomaaliyeed, saraakiishoodii amniga Doorashooyinka dalka qayb ka noqon lahaa. Waxaa noo furmay trainingkii ugu horreeyey oo diiwaangelinta ciidankii diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, amnigiisa ilaalin lahaa. Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratizationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aaddo doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa stateyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo. Waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Walaalayaal, 1969-kii idinkugu dambaysay doorasho u dareertaan oo doorataan madaxdiinna golaha deegaanka iyo madaxdiinna duqa magaalada cod si xora u doorataan. 69 kadib maanta waxaan idiin furnay albaab cusub. Waxaanu idiin diyaarinay dhammaan goobihii aad ku codayn lahaydeen, goobihii aad isku diiwaangelin lahaydeen. Waxaan rabaa inaad dhegihiinna furtaan, opportunityga inaad ka faa'iidaysataan in dalka Soomaaliya oo maanta u furmay weji cusub oo ah xorriyatul qowl iyo democratization, dadku inay dadkooda doortaan, inaad u dareertaan oo aanu idiin sheegno meelaha polling stationada ah oo goobaha diiwaangelinta oo tegi doontaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan isku diyaariya doorashadaas soo socota iyo diiwaangelintaas aanu samayn doonno, insha Allahu tacaala. Waanu idiin soo sheegi doonnaa wakhtiga iyo goobaha laga codayn doono, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Diiwaangelinta oo tegi doontaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan isku diyaariya doorashadaas soo socota iyo diiwaangelintaas aanu samayn doonno, insha Allahu tacaala. Waanu idiin soo sheegi doonnaa wakhtiga iyo goobaha laga codayn doono, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat.